Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii caafimaadka ee Asbiima iyo Caafimaadka oo alaab idinkaga yimaada TV-ga SBC. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa inta badan diiradda ku saarnaa mid ka mid a xanuunada ugu badan bulshadana haysta, si loo siyaadiyo fahanka iyo wax ka qabashada ee xanuunada tan. Caawa waxaa miiska noo saaran oo aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena, haddii Eebe ogolaado, xanuunka la yidhaahdo measleska ama jadeecada. Xanuunka la yidhahdo jadeecada ama afka caafimaadka lagu yidhaahdo measles. Sidii caadada inoo ahayd, waxaynu xanuunka isku weydiin doonaa su-aalaha ugu badan is leeyahay qofkan maskaxdiisa waa kusoo dhici kardha ama waa isweydiin karaa ama wuu jeclaan lahaa haddii fursad u heli lahaa inuu ku weydiiyo, sida xanuunka inaan qeexitaan ka bixino maarata, muxuu yahay xanuunka jadeecada, maxaa keena xanuunka jadeecada, marxaladaha uu maro maxay yihiin, sidoo kale see lagu ogaadaa, habkee u faafaa xanuunka jadeecada, sidee wax looga qabtaa, iyo haddiiba uu dhaco xanuunkan muxuu qofka dhibaato u geysan karaa ama ku keeni karaa cirib dameed xun. Sidoo kale sidee looga hortegi karaa waa muhiim. Waxaan kaloo fiirin doonaa xanuunkan dadyowga uu ku dhaco imisaa ka kacda, imisuuse maarata u dilaa, sidee ku dameysaa xaaladda xanuunkan. Waayahay, kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaynu gelaynaa markaa isku daynaa ka jawaabna su-aasha ugu horreysay oo ahayd qeexitaanka xanuunka. Xanuunka marka laga hadlayo jadeecada waa mid ka mid ah xanuunada faafa ama la isqaadsiiyo oo u kala gudbo qof kasoo gudbo qof kale u gudba. Waa xanuun ku dhaca saabka ama neef mareenka. Waa xanuun dilaa ah inta badan. Wuxuu ka mid yahay lixda dilaa ee caruurta, lixda dilaa ee ciyaalka laaya. Waa mid ka mid ah xanuunada looga hortago tallaalada leh. Si kale haddaan u dhahno, xanuunkan wuxuu ku badan yahay inta badan ama lagu yaqaanaa caruurta 5 sano ka yar. Waa tahay. Haddaba maxaa keena xanuunka jadeecada? Xanuunka jadeecada wuxuu ka mid yahay xanuunada ay keenaan fayrasyada. Fayrasyada xanuunada ay keenaan ayuu ka mid yahay, waxaana keena, sida magaciisaba ka muuqata, measles loo yiri, jermi la yidhaahdo measles virus oo ka mid ah familiga fayraska ee ballaaran ee la yidhaahdo Paramyxoviridae. Waa tahay. Xanuunkan markaa aan ka hadlayno jadeecada, sidee adduunka oga jiraa, sideese u saameeyaa baynu isweydiinaynaa. Xanuunkan waxaa la yidhaahdaa 1980kii ilaa sagaashamaadkii wuxuu saameyn jiray, sanadkiiba ku dhici jiray ilaa 550,000 ilaa 600,000 oo qof. Waa nus milyan tire ka badan ayuu ku dhici jiray oo caruur ah u badan ayuu waxyeeleyn jiray. Laakiin sanadada u dambeeyey ilaa 2015kii ilaa 2016kii waxaa la ogaaday 130,000 ilaa 90,000 oo qof inta u dhexaysa ayuu adduunka dhan saameeya ku dhaca. Waxaad dareemaysaa markaa in aada loo yareeyey oo isku dhimay. Waxaa la yidhaahdaa tallaaladii iyo maarata waxkaqabadkii lasoo saaray iyo ku baraarugsanaantii iyo fahamkii loo yeeshay xanuunka darteed, ilaa waqtiga waxaa la yidhahdaa ilaa 20 milyan oo qof ayay badbaadisay. Ilaa 20 milyan oo qof ayay badbaadisay. Waa number aada iyo aada muhiim u ah. Waaya, fahamka dadkaa siyaaday, aqoontii xanuunku lahaayeen, horumarka caafimaadku gaaray, tallaaladii wax lasoo saaray, ee difeetooyinka uu keensado oo la bartay, isla markaasna kahortag lagu sameeyey, habka u faafo la bartay, wax badanba aad looga daraaseeyey, lagu ogaaday, isla markaasna awoodda dhaqaale ee kordhaysa ayaa dhaqaale badan la geliyey oo looga faa'iidaystay. Waaya, inta badan markaa kama jiro xanuunkan dunida horumartay ama reer galbeedka kama jiro, waayo way ka gudbeen stagekii ama marxaladii xanuunada infectionada ah Maarata muxuu ahay la tacaali jireen oo ku dhibtoon jireen. Waqtiyo hore uu soo maray aad bay uga soo gudbeen. Laakiin innaga maantay iyo dunida soo koraysaba ee dhaqaalahooduna liito, horumarkooda aqoon iyo caafimaadna dambeeyo, aad buu ugu badan yahay. Inta badan marka kiiska laga sheekeynaya ee dhacaya dunidaba aad ugu salaysan yihiin. Waaye marka dunidu marka laga hadlayo waa kala duwan tahay. Waxaa la yidhahdaa qolyana waxaa ku badan xanuunada la yidhahdo barwaaqa sooranka la xiriira dowladda reer galbeedka iyo dadka maarata waxa weeye horumaray, sida sonkorta, dhiigkarka, waxa weeye neefta, kansarada, waxyaabaha noocaasa. Halka dunida soo koreysa ee dhaqaalada hoose iyo aqoonteeda dhan kasta waxaa la yidhahdaa waxaa ku badan xanuunada infekshanada caabuqa la xiriira, sida TB-da, tifowga, bruseelaha, jadeecada, waxaas oo dhan ayaa waxa weeye qeexdheerta, waxaas oo dhan baa ku badan. Yaa xanuunada maarata xanuunadaas oo dhan baa ku badan. Laakiin innaga problemka nasiib xumadan haysta waxa weeye, haddaynu Soomaali nahay, innaga oo xanuunadii inoo gaarka ah ee lana ku yaqaan ee dunida dhaqaalaheeda hoose ama takhallufka ku jidha ku dhici jiray, oo sida infectionadii inagu badan yihiin xaggeenna, ayaa haddana waxaynu la wadaagnaa xanuunada reer galbeedka inagoo dhaqaalahayna weli liito. Waayo waxaynu u noolnahay sidii dadkaasi u noolaayeen. Shaqadeenni baa fadhi u badatay, haddii firaaqayna socon mayno, jimic samayn mayno, waxaa samayn mayno. Saa darteed marka dhiigkarkii iyo sonkortii iyo wixii kale oo dhanna waa inagu badan yihiin. Cunadeena iyo waxeena iyo dawadeena quality control ma jiro, badaheena saas dhibaatadiisun lagu dugayaa. Saa darteed waxay keentay markaas in iyagana kansarro iyo dhibaatooyin badan inagu bataan. Marka waxa weeye inagoo xataa ifan aan warshado badan iyo howlo badan lahayn iyo shidaal la haysan. Marka waxaad dareemaysaa innaga labada dhinac waa ka dhibannahay. Waxaan maqli jiray digna ka teg doona ma gaarin. Kuwa infectionada iyo dhibaatooyinka badnaa waxa weeye waa inala socdaan, isla markaasna xanuunadii kale ee dunida horumartay lagu yaqaanana waa haynaa. Haddaynu kuwaan ka tagno kuwaas gaarno waxay ahaan leedahay labadii dhinac oo maanta u bislaanay. Taasna waa fahanka iyo aqoonta bulshadeenna hooseeya, wax ka qabadka iyo heerka caafimaadku liita. Marka waxaan rajeynayaa barnaamijkan inuu wax badan ka kabi doono, qaybna ka noqon doono sidii wax badan oo dhibaatooyinkaas looga gaashaaman lahaa, maadaama fahanka bulshada ay leedahay siyaadayo. Haddaynu ku noqono markaa xanuunkeenna, calaamadaha uu leeyahay, ilaa saddex marxaladood baa loo qaybiyaa markii laga hadlayo calaamadaha iyadoo lagu saleynayo. Saddex marxaladood xanuunku maraa iyadoo calaamadaha lagu saleynayo. Intaa waxaa ka horeysa, waxaa jirta inta calaamadaha waxaan soo bixin ilaa muddo 10 beri ah oo aan jirka wax calaamadaha muujineen. Marka uu soo galo jeermigu, fayrasku markuu qofka la kulmo, ilaa muddo 10 beri ah ayuusan calaamad muujinayn ee jirka jeermigu ku dhex tarmaya, waxa weeye ku fidaya, ku xoogsanaya. Waxaa loo yaqaana xilli huuriska ama incubation periodka ilaa 10 beri ayuu qaataa. Marka calaamadaha qofka muuqanayaan ilaa 10 beri ka hor ayaa la yidhahdaa wuu haleelay. Okay, marka marxaladaas hore ka sukow saddex marxaladood oo kale ayuu maraa. Midda ugu horeysa waxa la yidhahdaa prodromal phase baa la yidhahdaa. Waa midda marxaladda ugu horeysa weeye oo qofkii wuxuu muujinayaa cabur cabur, sankiyo maanta duulayaan, biyo duulayaan, qandho, indho cuncun, waxaasuu muujinaya. Prodromal phase baa la yidhahdaa. Marka marxaladdii hore ee qofka ay calaamada aan caddeyn ka muuqanayaan. Marxaladda labaad waxaa la yidhaahdaa, marka waxaa dhici kardha 2 ilaa 4 beri bay qaadan kardhaa marxaladda hore qofkiisaas dareemaya. 4 beri ilaa maalinta maanta waxa weeye saddexaad ilaa maalinta lixaad bay marxaladda labaadna socon karaysaa, oo waxaa la yidhaahdaa eruptive phase. Eruptive phase waxaa loola jeedaa markaa waxaa loola jeedaa waa xaaladii gelgelashada qofkan. Marka xanuunka markaas ruxaya oo dhibaatadii waxa weeye ay xoogsanaysaa, Marka hore calaamadaha hargabi waxaas u muuqday. Marka dambe wax bilaabanaya qofka marka waxa weeye in finan kasoo yaacaan, iyagoo wejiga ka bilaabanaya, kabacdi maata intisaabkii waxaas ilaa abdominka maata oo ku jirta hoos degaya ilaa adimadii. Waxa weeye finan badan oo kasoo yaacaya oo yaryar oo cascas, finan yaryar oo cascas baa qof kasoo yaacaya. Marka jadeecada waxyaaba lagu yaqaan waxaa ka mid ah in ay kasoo yaacaan qofkii finan. Sidoo kale qofkii wuxuu leeyahay caburkii iyo wixiina waa la socdaa, qanadii waa leeyahay. Waxaa kale uu yeelanayaa indhihii baa casaanaya, sida qof daafayo oo kale, conjunctivitis buu yeelanaya. Marka indhihii baa casaanaya, aada u xanuunaya qofkii. Marka waxa weye kabacdina wuxuu muujinayaa marka ilaa maalinta saddexaad ilaa maalinta afraad oo kale, marka afkiisa la fiiriyo saa loo kala qaado, halkaa maarata muxuu ahaayey daamanka maarata ama maarata meesha canka gudaha ah ayuu wuxuu ku yeelan karayaa qofkii finan yaryar oo pinkish pinkish ah, midabkoodu yahay blue cadaan ku jiro, casaan ku jiro. Marka waxa weeye waxaa la yihahdaa Koplik spots. Waa calaamad standard u ah oo lagu yaqaan jadeecada. Marba hadday tahay, waa calaamad lagu aqoonsan karo, aan kaga khaldami karin qofka. Waxa weeye afka gudaha ayaa waxaa kasoo yaacaya finan yaryar oo marka waxa weeye pinkish ah ama blue iyo casaan isku jira waaye. Marxaladda markaa saddexaad baa loo gudbayaa, oo maalinta lixaad ilaa maalinta waxa weeye toddobaad, inta badan waxa la muddo asbuuc ilaa 10 beri baa qofka hayaa. Marka marxaladda waxa la yihahdaa ugu dambaysa recovery phase baa la yihahdaa, marxaladdii soo kabashada, recovery phase ama marxaladdii soo kabashada. Marka wareysa qofkii calaamadaha waxaa muuqday maarta waxa weeye aan caddeyn oo sidii hargabka oo kale ah. Kabacdi xaaladda gilgilashada oo xanuunka markaa waxa weeye ku xoogsanayay oo aad maarta u baalkeenayay, qofka la soo dhacayay. Marxaladda saddexaad kasoo kabasho gelaya waa maalinta lixaad ilaa iyo maalinta toddobaad, laakiin ilaa 10 beri gaari karaya qofkaasi. Marka qofkii calaamadii tartartiib marta waxaa uga baba'aya, waxaa baba'aya finankii afka gudihiisa kasoo baxay, qanadii baa kasoo yaraanaysa, indha xanuunkii, indha casaankii waxaa soo yaraanaya. Waxaa dhacaysa in finankii soo baxay laftooda maqaarka soo baxay ay yaraadaan, tartiib tartiib u siibtaan. Waxaa dhacaysa marka calaamadihii oo dhan inay tartiib tartiib qofkii uga bogsado, quficii uu lahaa iyo wixii inay ka yaraadaan. Intaa markaa waa haddii laakiin uusan xanuunkii wax difeeta ah geysan. Waan u tegi doonaa difeetooyinka uu geysanayo. Markaa difeetooyinka uu geysanayo inta badan waxa la yidhaha markaa waxyaabaha lagu aqoonsan karo waxaa ka mid ah oo aada loo yaqaan finankan. Haddii qofka qana muujinayo, qof waxaa leeyahay isla markaa afka wax kasoo yaacaan, weliba afka finanka kasoo yaacaya ee pinkishka ahaa waaye. Xanuunkan markaa waxaan isweydiinaynaa habkee u faafaa, habkee xanuunkan u gudbaa ama u faafaa. Xanuunkan markaa sidaan soo sheegnay waa midka ka mid ah xanuunada la isqaadsiiyo baan dhahnay, isla markaasna ku faafa waxa weeye sambabka ku dhacaya. Marka haddii uu sambabka ku dhacay, waxaad dareemaysaa inta badan waxaad filaysaa inuu hawadii raaci karayo. Marka qofka qufaco, hindhiso, inuu maarata hawada raaci karayo. Marka waxa la waa airborne disease baa la yihahdaa, xanuunada hawada lagu kala qaadayo ku faafa. Qofka qufacaya, waa hindhisaya, wuu dubsanaya, waxaas oo dhan waxa weeye isagoo durba soo dubsaday ama maarata muxuu ahayey ilow dhacaanadiisii oo dhan, qofka calyadiisii, duufkiisii, waxa weeye wixii dhan ayaa marka waxa weeye qofka ku milan yahay jeermigii viruskii. Marka qofkii maantana waa dubsanayaa, maarata waxa weye inuu maarata ka tiraya ilmadii wixii ka imaanaysay, indha xanuunkii. Marka qofka gacanta buu ku leeyahayba, waxaa dhici karta inuu ku salaamo, muxuu ahaayey, gacantii qofka isagaan iska dhaqan intuu ku dubsaday, maarata waxa weeye saa iska dhahay ama mara yar iska mariyey, inuu ku salaamo baa dhici karta. Saa darteed marka hadhow gacantaadii oo jeermiga la socdo viruskii, maadaama yahay ilma aragto, aad hadhow markaa afkii iyo sankii iyo meelihii kale aad la aado. Saa darteed marka waxa weeye inta badan contactiga waxa weeye oo ku gudbi karaa, laakiin waxa uu aada caan ugu yahay oo lagu yaqaanaa qufac iyo hindhisada iyo waxyaabahaas lagu yaqaanaa. Intaa marka nimaana waxaan u gudbanaa xanuunkan sidee loo maareeyaa, xanuunkan sidee loo maareeyaa.
Waxaa loo mareynaya xanuunkan labaynu kala qaadanaa. Midna waa mid la xidhiidha xanuunkan markaan qofkan ku dhacay ee jadeecada, midna waa mid la xidhiidha difatooyinka ka imaan kara xanuunkan marka dambe qofkan waxyaabo kale oo ka faa'iideysanaya markii uu difaaciisii wixiisi liitay ee xanuunkan uu nugleeyey, difatooyinka marka dhacaya ayaa waxa weeye ku saleynaynaa. Waaya, intaan markaa maareynta u gudbin xanuunka sida loo daweynayo, waxaan isweydiinaynaa, okay, muxuu xanuunkan markii qofkan kasoo kabanayo maxaa ku dhici karaa? Inta badan waxaan ognaa marka waxa weeye qofkii wuu nuglaanayaa ama muxuu difaaca keeni karaa? Marka isweydiino xanuunka qofka wuu nuglaanaya, wuu jilcayaa, viruska waa ka qaalib noqonaya. Marka viruska uu baxaayo, jeermiyadii kale ee jirka ku noolaa ee aan dhibta qofka ku keeni jirin ee caadi ahaan oola noolaa ayaa ka faa'iidaysanaya difaaciisu liita. Waxay noqonaya wax la yidhahda opportunistic pathogen, ya ama ha noqoto jeermiyo kale meel kale yimi ama iyaga laftooda ha noqotee, opportunistic pathogen baa jiraya oo qofkii ka faa'iidaysanaya xaaladda duruuf ee markaa qofka difaaciisa hoos u dhacay. Marka ayaga waxay samaynayaan, waxay ku imaan karaan qofki wax la yidhahdo pneumonia wax la yidhahdo ama oof-wareen baa ku imaan karaya qofkii oo sababkiisii oo bacteria ayaa ka faa'iidaysan karaysa. Bacterial waxa weeye pneumonia ayaa dhici karaysa. Sidoo kale waxaa ku dhici karaya bronchitis baa ku dhici karaya, caabuq waxa weeye ama bronchitis ku imaan karaysa. Waxyaabaha ku imaan karaya waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo SSPE, waxa weeye oo markaa qofka waxa weeye nerveskiisi wixiisi markaa waxyeeleyn karaysa. Waxaa kaloo ku imaan karaysa waxa la yidhahdo blindness. Waxyaaba muhiimsan waxa weeye pneumoniada, bronchitada iyo waxa la yidhahdo indho la'aan, waayo jeermigan viruska wuxuu inta badan waxyeelaya oo dhaawacaya waxa la yidhahdo isha, qayb ka mid ah isha oo la yidhahdo corneada la yidhahdo. Intaan madow ee wareegsan xuubka maarta waxa ka sarreeya ku aadan ayaa maarta muxuu ahaay ku dhacaya, waxyeeleynaya oo wuxuu keeni karaya dhaawac iyo meesha inay qalasho. Saa darteed waxa weeye qofki marka hadhowdii indho la'aan baa ku imaan karaysa. Marka difeetooyinka qofkan ku imaan karaya waa kuwaas. Waaye, marka daweyntii haddaynu ku noqono, markaa sidee loo daweyn karaya xanuunkan markaan isweydiino, kow, waxaynu kala qaadnay markaa labo. Mid waa qofkan xanuunka haya markaa tacaaladi, midna waa difeetooyinka dhacay ama dhaca iyo kahortagidoodii iyo wax ka qabashadii. Waaye, marka waxaa noqonaysaa xanuunkan qofka markaa haya qandhow lahaa, wuxuu lahaa maarata duuf cuncun waxaasuu lahaa, in qofkan marka waxa weeye la siiyo waxyaaba qandhajibina, xanuun baabi'ina, qubayska qofka loo badiyo, ilmihii oo kale in qubayska aan laga xanimin, qubayska loo badiyo. Waa fuuq baxaya oo duuf iyo maatan ilmuhu tuuraya, waa waxa weeye marka qofkii waa in isagana loo sameeyo wax la yihahdo fuuq celin oo qofkii sharaab badan iyo biyo badan iyo waxaas la siiyo, waxyaaba badan marka energy ka helo, isla markaasna biyihii jirkiisa siyaadisa la siiyo. Cabitaan badan baan kula talinaya waalidiinta oo kale ilmaha inay siiyaan markay calaamadaha ka dareemaan, isla markaasna dhakhtar gargaar dhakhtarnimo raadsadaan, laakiin waa inay maartay siiyaan sharaab iyo biyo iyo waxaas qofkii siiyaan si ilmihii u cuno. Midda ilmihii maadaama xanuunsan waxa dhici kara appetite-kii waxna ka xumaadaan. Saa darteed marka waxa weeye in waxyaaba markaa uu xiiseynayo oo kale maartay cunooyin waxyaaba ama cabitaan macaan oo kale waxa in la siiyo, qandhadii laga jebiyo, xanuunkii uu haystay, sidoo kale markaasna dhakhtar loo geeyo. Daweynta markaa lagu sameynayo waxay noqonaysaa in haddii markaas ay ka faa'iidaystay jeermiyada kale ka faa'iidaysteen oo borokinto iyo uu keenay waxa kale la yidhaahdo fureen iyo sababkiisa qofka waxyeelaysay ama cilladaha kale ka sheekeynay indho la'aantii waxaas, maarata waxa weeye inay samey in laga daweeyo brokitadii wixii iyo fureenkii in laga daweeyo, in laga daweeyo dawo ku habboon markaa la siiyo. Waalidkuna ama qofka xanuunsanna markaas dawadiisi saxa u qaato iyo talooyinka dhakhtarku siiyey. Isla markaas dawooyinka waxaa qayb ka noqonaysa dawo laga hortegayo dhaawaca indhaha u geysanayo si qofkan aysan dhalaan ugu keenin. Ilmaha guriga iskaga haysan, haddii jadeecii waxa dhacdo waxay keeni karaysaa in ilmihii xataa ka indhabeelo. Wiilkaaga ama gabadhaada yarada qurxooneed guriga kuu joogtay wax kuu baranaysay, asbuuc ka bacdi haddii uu kaa indhabeelo soo dhibaato maaha. Intaad guriga ku haystay aad tiri waxa weye maya maya, waxa weye waxaa ma xanuun sahlan, ama farmashiyaasha meelaha tagtay afar xabo kiniin uga qaaday.
Oo adiga dookhaaga ku xulatay kii gudubnaya, kii casaa soo qaba, sida dalkeena ku badan, waa dhibaato weeye. Marka ama islaan waxa weeye hooyinkan la hadlaya, ama islaan waxa weeye saaxiibada ku tiri hadda kahor ilmahayga ku dhacay waxa saas oo kale, waxa weeye dhibaato male, ilmahayga hadda kahor lagu sheegayo, iska daa waxaas. Waxa weeye ha waxaas geedahaasi ama huuri ama waxaa ku samey, waxaas macno male waxa weeye. Marka waa dhibaato weeye. Ilmihii haddii uu ku dhaco, qofku isagaa dhakhtar tagaya markuu xanuunsado arko in la sito, laakiin ilmaha fadlan ha loo raadiyo gargaar dhakhtarnimo, isbitaal ama xarun caafimaad ha la geeyo, si difeetada markaas ilmahan ku dhaceysa iyo tan ku socotaba sabab loogu noqdo in laga hortago. Ilaah baa ka badbaadin kara, laakiin sabab in loo noqdo in difeetadaas laga badbaadiyo ciday badbaada u qoran tahay. Xanuunkan markaan gudubno ka hortagiisa, sidee xanuunkan looga hortagi karayaa? Xanuunkan inuu kugu dhaco ka hortagiisu waa mid adiga inuu kugu dhaco ama dadkii kale ku dhaco. Midna waxa weeye ilmahan qaba inuusan cid kale u gudbin oo guriga ka mid ah ama dadka maarta muxuu ahay asxaabta ciyaal kula deganayay ama maarta iskuulaadkii iyo dugsiyadii iyo wixii. Waxaan rabaa halkan inay la socdaan waalidiinta iyo macalimiinta iskuulaadka, maamulayaasha iskuulaadka oo kale. Maamulayaasha iskuulaadka waxaa laga rabaa inay liiskaraystaan oo bartaan xanuunada faafa ee la kala qaado oo u gudbi kara arday ka gudbi kara arday kale u gudbi kara. Waayo arday aada u badan ee kumanaan gaaraysa iyo boqolaal ayaa meesha isku imaanaysa ee caafimaad qaba, qaarkoodna xanuunsan yihiin, ama iyagoo caafimaad qaba meesha yimaadeenna markaas qaar kamid xanuunsan karaan. Si markaa nambarkii kale ee ardada loo ilaaliyo, loo badbaadiyo, macalimiinta laftigooda loo badbaadiyo, waa muhiim inay wuxuunka ogaadaan iyo habka laftooda xanuunada loo kala qaado. Waa muhiim. Saa darteed marka waxay keenaysaa in ilmihii ayaamaha fasax la siiyo. Ayaamaha marka la dareemo ama dhakhtarka soo sheegay jadaaca laga helay, waa in ilmihi guriga iska joogo intuu fiicnaanayo, dawadiisa qaadanayo, wixii dhaafa markaas waxa weeye dib markaa looga kabo. Laakiin waa in isagina nasniino la siiyaa, isla markaasna ardadii kale laga hayaa suusan marta waxa weeye usii qaadsin, usii dhibaato gudbin. Laakiin 2 maalmood markii qandhadii wax ka jirto in la roro iskuulkaaga soco iyo la horo bax. Waa in meesha ilmihii waxa weeye fasax la siiyaa ugu yaraan 7 ama 10 beri meelahaas, si ilmihii markaa dawadina usu dhamaysto, u nasto, muxuu ahaay gurigiina. Sidoo kale dadka guriga jooga wax muhiima inay waxa weeye ilmaha waxa weeye had jeer gacmihii u dhaqaan oo kale, u qubeeyaan, maanta waxa gacmaha dhaqa yidhaahdaan, isla markaasna waxa weeye ay iska ilaaliyaan. Marka waxa weeye qofta ku khasama ilmo yaroo maanta aad loo sida maahane, inta badan waxa la ilma 9 bilood waxa weeye ka yar kuma dhaca inta badan, waxa weeye inta badan la ogyahay xanuunkan. Marka saa darteed waxa weeye ilmihii xiriirka badnaa ee la yeelanayeen waa inay yareeyaan, qadqaadashadii, sidashadii, wixii dhan, waayo adiga laftigaaga ayuu kugu dhici karaa. Marka haddii ilmihii iyo hooyadii isag seexdaan ama maarata waxa weye ciyaal kale kaa shan xabo kaaga afar xabo kaaga dhaco, waa dhibaato. Marka waa in xiriirka badnaa ilmaha la yeelanayay la yareeyaa. Inta laftigeedu waa kahortagii badbaado xoog leh. Waxaa muhiima sidoo kale inta xanuunkan dhibaato markaas waxaan ka hadlayna waa xanuunka markuu dhaco sidii qofkii xanuunsanaa loola macaamilayay. Laakiin waxaa kaloo muhiima inta aan xanuunkanba dhicin ka hor ka hortag la samayn karo, maadaama waxa weeye uu fayrus keenayo, daawana uu lahayn, isla markaasna dhibaato khatara geysan karo. Waa in ilmihii la talaalaa. Ilmaha waa in la talaalaa. Waxaa la yidhaahdaa tallaalka ilmaha 95% ayuu ka hortegi karaa in ilmaha xanuunka ku dhaco. 95% ayuu ka hortegi karaa inuu ku dhaco. Waa difaacsiin. Waxa weeye jeermigii oo la dilay ama aada loo daciifiyay awoodiisii oo aan gaari karin maata ilmihii xanuunku keeno ayaa maata waxa weeye tallaalka lagu sheegaya wuu yahay. Marka wuu sahlan yahay in marka waxa weeye Xarumihii MCH-yadii iyo maarata waxa lagu xirmo ama qolyaha tallaalaya markay guriga kusoo garaacaan oo kusoo maraan loo fududeeyo. Marka waan ognahay barbugaando badan iyo dhibaato badan baa laga baalgareeyey, laga faafiyey xagga tallaalada. Mawduuc gaar insha Allah kaga hadli doonaa, laakiin waa muhiim in waxa weeye tallaalkii ilmaha la siiyo si looga hortago, waayo 95% ayuu waxa weeye ilmihii aad tallaalaysaa. Haddii markaa waxa weeye ilmihii aad tallaashay oo markaa xanuunkii markaa waxa weeye uu ku yimaado, waa dee waa maqaadiir ka baxsan caadiga weeye, waa wax u qornaa oo sinaa looga hortegi karin. Laakiin waxaa daran adiga oo sababti la imaan karin, aad sababta ka gaabiso oo aadan ilmihii tallaalin, oo hadhow markii ilmaha ku dhaco aad qoomayso, "Alla maxaa u tallaalay weeye," oo tiraahdo, "Alla maxaa u tallaalay weeye, maxaa saa u samayn waayey, manaan qooma wax tareen." Laakiin adigu dadaalkaaga samay, badbaadadina Rabbi baa iskale. Ilaahay baa sabab uga dhigaya tallaalka la siinayo inuu ilmahaagii kugu ilaaliyo oo markaas inoo ilaaliya malaayiin caruura ee Soomaaliyeed ee soo kacaya. Waxaa suurtagal ah in tallaalka caruuraha la siinayo ee caruurahan dhibaatada laga ilaalinayo ay noqon karaan ama yihiinba in badan oo ka mid ah, haddii ay badbaadaan, kuwii marxalad aan ku sugannahay iyo sida ay nahay u dhaami lahaa Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa ilaa 20 milyan oo qof ka badan ayuu seefgareeyey xanuunkan, waxa weeye tallaalkan jadeecada ayuu xanuunkan ka seefgareeyey. Waayahay, marka aynu u gudubno markaa qodobkeena ugu dambeeya oo aan doonaya inaan kusoo khatimo, xanuunkan haddii uu dadka ku dhaco ama ilmihii ku dhaco, muxuu ku dambeeyaa? Saadaashiisu waa caynkee? Saadaal caynkeeya ayuu yeeshaa? Waxaa la yidhahdaa xanuunkan ilaa 90% waxa weye qofku waa kasoo kabtaa. Inta badan dadka difaacooda ayaa ka xoog badata oo iska difaaca. Marka 90% way ka survive garoobaan, waa ka bogsadaan, laakiin 10% ayuu dilaa. 10% ayuu xanuunkani dilaya. Waa number aada iyo aada u badan marka la fiiriyo ee xagga dilaanimada. Waxaa laakiin muhiim ah 90%-ka badbaaday ee seefgaroobay ee aan muxuu ahayey u dhiman, imisaa difeeta raaci karaysaa? Taasaa muhiima in la isweydiiyo. Ilmihii waa badbaaday, waa nolyahay, laakiin imisaa waxa weeye cilada neerfa maata maxaa maskaxdooda waxooda waxyeeleynayaa, imisuu indhaha ka tuuraya, imisuu waxa weeye sababkooda iyo naafgaroonkooda waxyeeleynaya oo borgentiga oo fureen iyo qof waxa ku raagay ku samaynaya? Waa lama xisaabi karo, waa number aada u badan weeye. Marka laakiin waxay dhaamaan haddii ilmihii badbaado, waa wax aad iyo aad muhiim ah. Marka 90% ayaa waxa weeye la ogyahay in ilmahan ka badbaadayo ama qofkan ku dhaco xanuunkan kasoo kabanayo, isla markaasna xanuunada dib usoo noqda kuma jiro. Jirka wuxuu ka reebaya difaac buu ka reebayaa. Marka ku dhaco jiirka qofka kasoo bogsado, waxa la yidhaha 30 sano u galaan kuma soo laabto inta badan sida la yaqaan. Marka xanuunkan waxaa muhiim ah in inta hortagi karo laga hortago, waayo qofkii badbaaday, 90-ka badbaaday, xataa nambar badan oo ka mid ah wuxuu ku reebayaa difaato iyo cawaaqib xumo. Markaas waxa weeye nolosha qofka la socon karaysa, saameyn karaysa. Waxaa dhici kara beri ka maalan ilmahaga markuu weynaado ee uu ogaado xanuunkii iyo maarta sida u sahlanaa looga hortagay wax looga qaban karay iyo sida aad uga gaabisay, inuu yidhaahdo "Aabahay waa hagraday" ama "Hooyaday waa hagratay." Saa darteed waxaa muhiim ah in aad la tacaasho, in la tacaali kadhid adigoo marka waxa weeye aan ognahay inaan cidna kaa jeclayn ilmahaagi, laakiin haddana aqoon iyo aqoon darro iyo faham darro qofka ka haysta xanuunkii baa dhici kadha iyo sahlasho uu sahlanayo in ay dhibaatadan ilmihiisa gaarsiiso. Waaye insha Allah waxa weeye xanuunka halkaas kusoo koobaynaa kuna ekeenanaa. Waxaa idin soo jeedinaya lana socodsiinaya anigoo ah Dr. Asbima. Waa barnaamijkeenii Asbima iyo caafimaadka. Insha Allah kulanti dambe oo xiise leh iyo mawduuc ka xiise badan asbuuca soo aadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.